Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh, sala allahu calayh wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin. Kolley cibaadaynu ka faaruqnay, qofka muslimkaahina khayr kama daalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxau inoo soo dejiyey kitaab, kitaabkaasoo waanooyin fara badan ay ku sugan yihiin, galdaloolada nafteennu ay leenahay awdaya, khaladaadkiiyo dhacdhacay naga dhacayana saxaya oo toosinaya. Qof kastaana waa khataa, waa gaf badane ama waa dembi badane. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembiyada waa dhaafaa. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay wakhti aada u fadli badan iyo qiso aada u fadli badan oo dhacda habeen kasta. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii marka ay laba meeloodou tagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo degaa samadan adduunyada dhow, waxaanu addoomihiisa ku yidhaahdaa: yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oonu dembi dhaafaa? Waa arrin aada u weyn. Bal wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar, wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay gacantiisu soo fidiya habeenkii si uu u toobad keeno kii maalintii gafay. Maalintii uu gacantii soo fidiya Ilaahay si uu u toobad keeno kii habeenkii gafay. Waxay dhacaysaa taasi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo xalkeeda ay ka dhacdo ama galbeed ilaa ay ka soo baxdo, xaggay ka dhacdo ilaa ay ka soo noqoto. Ilaahay saasuu ku sugayay subxaanahu wa tacaala. Waa rajogelin aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu dembigeenna dembi dhaaf ka weydiisano inagu rajogelinayo. Sidoo kale wuxuu rasuulku inooga warramaya calayhi salaatu wasalaam, maadaama gafafkeennii dhacdhaceennu uu badan yahay, inaynaan quusanin. Hadday tahay xagga cibaadaadka oo ah camaladaynu gudanaynaynu samaynayno, iyo hadday tahay xagga dhaqamada oo akhlaaqda iyo waxaynu ku dul sugannay ah, iyo hadday tahay waxa mucaamalaadka la yidhaahdo dadka dhaqankayna dhex marayaba ah, dhacdhaceen iyo galdalooladaynu way badan tahay, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Sidaa awgeed inaynu kabno, ku kabno barashada cilmiga sharcigaa, waayo cilmiga sharciga barashadiisu waxay kabtaa galdaloolo fara badan oo ibni aadamku uu leeyahay. Sidaa awgeed ayaa dadka ahlulcilmiga ahi waxay noqdeen dadka dadkoo dhan darajooyin ka sarreeya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa kuwa iimaanka leh mu'miniinta ah, kuwa iimaanka lehna waxaa la sii kor yeelayaa cidda cilmiga leh. Ciddii cilmiga lahay laftoodiina darajooyin bay sii kala leedahay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmi leh mid cilmilaa ka sarreeya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoonka wuu weydiinayaa cilmiguu bartay wuxuu kaga camalfalay, wa can cilmihi maada camila bihi. Maalinta qiyaame iyadoo mowqif aad u daran ay tahay baa la weydiinaya cilmiga wuxuu kaga camalfalay. Sidoo kale galdalooladeenna waxaa kabaya marka cilmiga laga tago inaynu istikfaar iyo towbad labadaasoo isku xidhan ku buuxino mar walba. Sida awgeed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku yidhi: wallaahi innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Isagoo nebigu inoo dhaaranaya, innagana ina dhiiri gelinaya, ayaa waxau yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay dembi dhaaf waxaan weydiistaa una toobad keena maalintii in ka badan 70 goor buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam 100 mara, 100 goor baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Siduu u weydiisan jiray dembi dhaaf iyo towbadana saxaabada qaar baa inoo fasirayo, waxay yidhaahdeen majliska keliya waxaan nabiga u tirin jirnay calayhi salaatu wasalaam 100 goor inuu yidhaahdo astakfiru allaha wa atuubu ilayhi, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya u toobad keenaya. Istikfaartuna waxay daaran tahay duco, oo waa baryo Ilaahay la baryaya inuu dembigaaga kaa dhaafo, kaana asturo cuquubadii lagu qaban lahaa oo aan lagu qabanin dambeeto ama cidhib dambo lagu qabtay inaanu dembigaas yeelan, haddana laga asturo. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen asalkeedii waxa laga keenay.
Koofiyaddan madaxa la gashaday, miqfarka la yidhaahday, layskaga ilaaliyo xarbiga ayaa asalkeedii lee keenay bay yidhahdeen. Waxaa layskaga ilaaliyaa kulaylka iyo warmaha iyo wax lamida. Dembigii in laga ilaaliyo sharkiisii, lagaana dhaafo, laga asturan, lagu muujinin, laguna qabanin ayuu macnuhu u dhacaya. Waana duco, in laga aqbalana waa laga yaaba, inaan laga aqbalinna waa laga yaabaa. Waxay yidhahdeen mararka qaarkood bay macnaha toobad daaransan tahayoo haddii qofkii dembigii uu faraha ka qaado, ka murugooda samayntiisii, go'aansado dib inaanu ugu laabanin, isagoo istikfaar raacinaya, macnaha toobad bay daarantao toobad bay noqonaysaa. Waana istikfaarta kaamilka ah, siduu yidhi Ibnu Rajab Alxambali raximahullah. Waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam uhi: wa atuubu ilayhi. Towbadda culimmadu waxay yidhaahdeen waa alrujuucu can almacsiyati aw can aldembi ila ataaca. Towbaddu waa noqosho, waa in qofku dembigii uu ka noqdo, inuu taacadii Ilaahay noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaad mooddaa inuu addoonku Ilaahay ka cararay subxaanahu wa tacaala oo shaydaan xaggii u cararay oo la leeyahay ka soo noqo. Marka hore addoonku uu taaco ku sugan yahay, camal wanaagsan uu qabanayo, khayrka uu fulinayo, Ilaahay amarkiisa uu qaadanayo, Ilaahay buu dugsanayaa, uu heshanayaa, Ilaahay buu dhowyay subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima aftaratu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado, dhowaanshaha la tilmaamay, shay aan ka jecelahay waxaan ku faral yeelay. Rasuulku waxaa kaloo ka warramay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: man taqaraba ilaya shibran taqarabtu minhu diraacan, ila aakhiri alxadiid. Marka addoonku mar kastuu taaco sameeyo, Ilaahay buu u dhowaynayaa. Sidaa awgeed baan wanaagyadaynu qabanayno qurbaa la yidhaahdaa iyo taacaad. Waa alqurubaatu wataacaat, waa wax Ilaahay lagu maqlayo looguna dhowaanayo. Addoonka hadduu macsiyo sameeyo waa addoon lumay, waddadii saxnayd buu ka lumay. Jidka adduunka la marayo oo ah kitaabka iyo sunnaha iyo fahamkii salafka ummadda iyo jidka siraadna way isku xidhan yihiin. Oo qofka muslimka ahi markuu salaada tukanayo ila ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni, waa duco. Culimmadu waxay dhaheen addoonku waa inuu ku baraarugsanaado faatixada markuu akhriyayo ihdina siraata almustaqiim uu leeyahay inuu Ilaahay baryayo, ducayta waa inuu ogaado addoonku. Ilaahay buu baryayaa xilligaa, Ilaahayo buu leeyahay jidkii toosnaa igu hanuuni. Jidkaasi waa kee? Mid kale ma aha, kuwaad u nicmaysay kay mareen weeyaan. Kuwa loo nicmeeyey waa kuwee? Waa aladiina calimuu wa camiluu, waa kuwii cilmi bartay ee ku camalfalee ku dhaqmay. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday kayrkood, waa Yuhuuddii waddaday martay waddo aan ahayn kuwa maray. Waddada Yuhuudda ay martayna iyagoo cilmi lahaabay camalkii ka tegeen oo ihmaaliyeen oo lumiyeen. Waladaaliin, kuwii lumay waddaday mareenna hana marinin. Waddadaasina waa qofkii jahli ku camalfalay, waana kiristankii cilmi la'aan bay camal faleen. Marka addoonku wuu ducaysanayaa, jidkaa toosan buu leey Ilaahu imari. Jidkaasina waa kii ambiyadaba lala soo diray, Nebi Maxamed lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih. Ilaahay wuxuu soo diray Nebi Maxamed, xaq buu la soo diray, cilmi naafica iyo camal saalixuu la soo diray. Alhudaa wa alcilmu naafic, diinu lxaqna waa alcamal asaalix. Labadaasaa Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Addoonku labadaa markuu maray oo uu ku tooso ma leexleexanayo. Haddii laakiin macsiya uu ku dhaco, macsiyadaas ha noqoto bidco, ha noqoto macsiyo kale oo kabiiro ah, ha noqoto sagiiro iyo wixii ka sii weyn, jidkiibuu ka lumuu ka leexday. Markuu jidkii ka lumuu ka leexday, wuxuu shaydaanku u qurxiyey tallaabooyin, tallaabooyin buu u jeexay, waddooyin buu yidhi mar. Waddadii uu maray noocay doonto ha noqoto, bidca ha noqoto, macsiyo ha noqoto, sagiiro ha noqoto, kabiira ha noqoto, waddaduu maray ayuu ka soo noqonaya. Saa awgeed ba Ilaahay wuxuu in badan ina faray Qur'aanka shaydaanka inaynaan waddadiisa raacin, shaydaanka inaynu khilaafno. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin inamaa ya'murukum bisuui walfaxshaa wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Wuxuu ina farayaa yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa. Waxaa laynooga warramaa shaydaanku wuxuu qurxinayo iyo waddadu ina marinaya inay tahay waddo aynu ku halaagsamayno, waxaana inoo gudbinaysaa naar. Sida awgeed addoonkii dembiye macsiyo sameeyey waa addoon ka lumay jidkii Ilaahay, waa addoon Ilaahay ka baxsaday. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam addoonkaa lumay markuu soo noqdo in Ilaahay ku farxayo. Lallahu ashaddu faraxan bitawbati cabdihi min axadikum calaa daallatihi idaa wajadaha. Wuxuu rasuulku yidhi Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay Toobad uu toobad keena addoonku wuxuu Ilaahay kaga farax badan yahay. Toobaddu macnaa ku farxaya Ilaahay. Wuxuu toobaddu addoonku toobadka Ilaahay kaga farax badan yahay mid idinka mida baadidiisa markuu helo siduu u farxo. Baadidu ha yaraata ama ha badnaata haddii wax kaa lumay aad hesho waad ku farxaysaa. Farxadda uu ku farxo si ka daran buu Ilaahay ugu farxaa addoon, ila waa addoon lumay oo soo noqday. Saa awgeed culimadu waxay dhaheen macsiyadu waa lumid, towbadduna waa alrujuucu can almacsiyati ila aaca. Macsiyadii addoon ka soo laabto taacadii buu soo laabtay. Garhka la xiiraya waa macsiyo, surwaalka la dheeraysanaya waa macsiyo, maryahan dhallinyaradii loo xidhaya ku giijisan cawradoodii muujinaya waa macsiyo, beenta la sheegaya telefoonada lagu sheegaya waa macsiyo. Bal waxaa la sheegay weliba beentu inay tahay waddadaa uu maray shaydaanku iyo naar ay qofka u horseedayso. Sidaa awgeed xadiidka Cabdillahi bin Mascuud ee Bukhaariyo Muslimba warinayaan, waxaa nabigu sala Allahu alay wasalam uu ku yidhi: iyaakum waalkadiba faina alkadiba yahdi ila alfujuur waina alfujuura yahdi ila annaar walaa yazaalu alrajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Beentan idinka digaa iska jira buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Beentu xumaan oo dhan bay aabboota idinku hanuunisaa, xumaantuna naar bay idin tustaa. Addoonkuna naar qura kuma gelaya beenta been buu sheegi oo mid kaleu ku ladhi ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro hebel hebel beenaale. Hadduu nadar qaado, hadduu nadar galo, hadduu ballan qaado, Ilaahow addoonkaagii hebele hebel beenaale ayaa la odhanaya. Beenaalaad ku calaamadsanaanaysaa. Beentuna waxay dhahaan culimmadu waa alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, waaba intaa waxa jira waxaan ahay inaad ku warranto. Waxaan baxayaa waa maxay baa lagula saa tiri, waa qof oo been. Beentu waaba intaasay kugu soo gelaysaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saasuu uga digay. Ballanka buxu waa la mid. Tilefoonadan jeebadda ayaan ku sideynaa beentiiyo ballanka baxa xoog bay u fududeeyeen. Waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam uu tilmaamay: ina likulli qaadirin liwaa'un yowma alqiyaama. Mid kasta oo ballan ka baxay calan baa loo qotominaya maalinta qiyaame. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan jidhkiisa meelo ka mid in lagu qotominayo calankaasoo lagu taagayo. Maxaa la odhanayaa? Waa ballan ka bixi hebel hebel uu kaga baxay ballan. Waxaa lagu soo hortaajinayaa 70 ummadood, 124,000 oo nebi baa lagu soo hor istaajinaya. Ilaahay iyo malaa'igtiisao dhan baa lagu soo hor istaajinaya. Adigoo ay kugu qorantahay calankaaga hebel hebel ballanka wuxuu kaga baxay. Imise ballan baad ka baxday? Maanta waa inaad ishagaajiso oo aad isnadiifiso, xumaantoo dhan aad ka baxdo. Waxay dhahay culimmadu afar shardi bay toobaddu ku ansaxaysaa. Haddii addoommaha dhexdooda ay taallo, haddii addoonkii Ilaahay u dhexaysana saddex bay ku ansaxaysaa. Haddii addoonkii Ilaahay macsiyadu ay dhex dhacdo, beenuu sheegay hadday tahay, ama hadday tahay wax la mid ah, inuu qofku faraha ka qaado dembigii, inuu ka go'o. Laba, inuu ka murugoodo samayntii dembiga uu sameeyey. Waata rasuulku uri alayhi salatu slam: annadamu tawba, murugoodu waa towbad. Shardiga saddexaad waa an yaczima cala an laa yacuuda ilayhi abadan, inuu addoonku go'aansado dib inaanu ugu laaban. Haddii isaga iyo bashar ay dhex taallo, xanuu xantay, xaduu ka galay, wuxuu ka xaday, waa inuu iska celiyo. Afartaa shardi bay leeyahay towbaddu. Qofkuna dembi kama madhna mar walba. Inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar buu Ilahay yidhi. Addoommahaygow, habeen iyo maalinba waad gafaysaan. Maadaama habeen iyo maalinba aynu gafayno, waa inaynu istikfaarta iyo toobadda miciinsanno si ay inoogu noqoto maydhasho, si ay inoogu noqoto hufid iyo shaandhayn Ilaahay subxaana wa tacala dembiyada inaga shaandheeyo. Innagoo Ilaahay dartii u toobadkeena, dembigeena Allah dhaafo, towbadeenna Allah aqbalo, towbaddana Allah ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.